Yaa.
Madaxweyneyaashaba waa la waraystaa.
Waxba, madaxweynaha waxaa waraysta TV-ga qaranka, ifahan.
War anagaa ku waraysan inay fadhiiso iminka.
Bal i warayso, bal eglane.
Waraystay.
Haye, badna ha isku gelin.
Hal wax basaan rabaa horta inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxa kale iga dhaaf, aniga horta siyaasadii waxa kaama waraysanayo.
Haye.
Jacaylka waxa la yidhaahdo macnay bal.
Haye, maxaa tiri?
Jacaylka bal noo macnay.
Jacayl.
Jacaylka rasmiga waxaa la rabaa, jacaylka rasmiga ee kal iyo laab.
Jacayl baan ku macneeyaa. Anuu jaamici baan ahay. Jacayl waa nolol. Waa nasteexo. Waa ixtiraam. Waa kalgacal. Waa dareen, waa feeling, waa love. Intaasoo la isku geeyey baa la dhahaa jacayl.
Oo laisku wada daray.
Oo la isku wada daray. Jacaylku hal wax keliya ma aha, waa nimco Ilaahay oo la isku keenay baa waxaa la yidhaahdaa jacayl. Bal iniga aqoon badan halkaa soo fadhiisto.
Okay, weligaa jacayl ma kugu dhacay rasmiya?
Aniga? Haa, waabaa gabadh gaadsana jeclaaday.
Sax, reeraha hawtuu baraacine war waraysiga caadiga si waa caadigan ku waraysanayaa.
Wallaahi billahi tallaahi, been kuma sheegid, xaqiiqa.
Haye.
Waabaan gabadh gaadsana jeclaaday. $6,000 bay igu xujaysay. Waxay tiri, 6,000 iisoo dir, waan soo tahriibayaaye.
Adoo qurbaha joogaa?
Aa.
Haye.
Saan ku yidhi deednanaa, 6,000 iska daaye, anaa ku soo doonaye, ii kaadi, anaa imaanaye. Say tiri lix, haddaadan lix bixinaynin bay tiri, or iska bax. Ana waxaan ku yidhi, haddaa intaa lix ku siiya aabadda ku dhimatid, adna ku waayey, lixdiina waayaya, maxaa tala ah?
Waa caqli.
Gabadhi waxay igu tiri, aad baan u jeclaa, isbitaal baa
Ma is aragteen? Ma is aragteen?
Ii kaadi, waa is arki doonaaye, iyadoo meel xuntaalee nabsi bay geli doontaa. Isbitaal baa la idhigay, koomaan galay, cuntaan cuni waayey. Jacaylka weligay bil dhan baan isbitaal la jiibay. Boodhari iyo Cilmi un baad maqasheeno. Xuseen Owji horta yaa waraysta maskiinkan? Maskiinkan waa nafley, horta yaa waraysta? Bil iyo 20 beri baan isbitaal jacayl ijiifiyey, qadana ma cuni jirin, qureecna ma jirin, saa faleembooyin la iga taagay gabadh gaadsana. Haa.
Ma marka aad labada iligee dhaadheer leedahay ee meesha taagantahay aad leedahay dhulbahantaan iska dhiibay, aad moodaysid in aakhiro lagaa soo saaray, ma ayaantaas
Na marka ay is leedahay aakhira laga soo saaray waa markaan gabadha gaadsankaa jeclaa, laf iyo maqaar baa noqday.
Waa arkay.
Adigu bil iyo 20 beri waxba ma cunin. Wiilal aan saaxiibo nahay, mid samaroona iyo mid ogaadeena, intay ii imaadaan baa beriiska guriga laga kariyo intay igu dul cunaan bay dhihi jireen, "War ma adduun wax la jeclaadaad joogtaa? War waxaan maxaa maskiinsanaa? War waan ku dhufanaa, waana ka dhaqaaqnaaye, waxba ha jeclaaniniyo." Anna naf baan ahay oo haddaa maanta ay xataa hadday isoo wici lahayd waan caafimaadi lahaa. Aduu anoo dhibkii iskaga jira baa waxaan ogaaday gabadhu inay danaysato tahay. Anigii bukaan socod baa noqday. Inaan soo kabsado waxay igu qaadatay muddo. Waan caafimaaday. Gabadhi waxay igu tiri, "Waan kuu imaanayaa," bay tiri, "laakiin 3 beri baan kula joogayaa. Igu dhufo, waan kaa tegayaa," bay igu tiri. Anu waxaan ku anu ku dhufasho 2 beriyo oma baahniye, guur iyo mustaqbal iyo wanaag baan rabaye. In adeeray 2 habeen waxba ii tari mayse.
Guursay ku tiri macnaha bahasha quursi.
Na ma rabe inay isiisay rabtaa iska baxdo 2 habeen intay
Macnaha inay adigu kugu daweysay uu timi.
Adigu garan mahayo ciyaalo suuqada ana ogaadeen baano dhaqankii horaan wataa, ku dhufo ma aqaane, guur iyo geel unbaa Ilaahay daba dhigay. Ilaahay amarkiisa adigu nawaan diida. Waxaan ku idhi, annaga dhaqan baan leenahay, ma ku doonaayo, ma ku guursadaa. Shaqojaannimo 2 habeen anuma aqaanayna, idhaaf baan ku idhi, dad waxaa taqaanadeed. Gabadhii waxay samayn doonto, wiil aan saaxiibo nahay oo samaroona cirkaa laga soo tuuray, hadda Maraykan buu joogaa, Saalim baa la yidhaahdaa, Siki Mahdi baa la yidhaahdaa, waa samaroon, waa sulamadow, waa gabarmadow reerka la yidhaahdo, waa ree oo bare garaco cirka laga soo tuuray. Oo aniga aan saaxiibo ahayn iyo gabadhii baa isbaray. Gabadhii iyo wiilkii markaan isbaray, ninkii wuxuu ku dhaartay, maadaama aniga isaga aan saaxiibo nahay, gabadha intuu barto oo jacayl ku abuuro oo u timaado inuu kufsado gebigeedaba, sababtoo ah "Look at me" bay kaga oysiisay.
Aarsashuu galay ninkii Samaroon. Look at me, naagta kaga oohisay buu yidhi, waa ballan intaan halkan keeno inaan kufsado. Anigii qaqabasho, war heedha, waa dumaashida, war waa saaxiibaday, war kala tagna hadda, war waa jacaylkaygi, war waa extaydii, war Samaroontu ma xishoodaan miya, war ina adeero ka dhac, war suulimadowdu ma xishooto, Boorama balaaya ka timaada, idiid ninkii. Iyadii baan la hadlo, waxaan ku yidhi, naheedhe.
Islaali.
Naa ninkan inuu ku kufsaduu rabaaye, naa carar carar, gorgoradda gacmaha ku qabso, fako oo hoogtayaan meelahan lagugu arkin, idhaaf. Oo ninkan aniga haddee waxaan ahay kaagi maanahay, aan weli waxba kuma dhihine, ninkan iska ilaali. Dardaarankii iyo ninka iska ilaalidii aan ku yidhi intay duubtay ninkii u geysay. Suu ii keenay anoo isaga caayaya, naa waa mid laangaaba, naa waa ku samaroona, anoo ku haya bay ninkii u dirtay. Suu ii keenay, suu yidhi, saaxiib, i caydoo iga dhanaansataye, waana tan weli way i rabtaaye, aniga ii daawi xaajadan. Gabadhii ninkii saacad dahaba ee foonno belay soo dhiibtay, ay cirkaa laga soo turayoo markuu sheekaynayo Canada haaf annaga iskale uu dumarka ugu sheekeeyaayo xagga hadalka dumarka naag buu hal saac buu gebigeeda waa la wareegi karaa. Halista macal wax walba hal saac buu kula wareegi karaa. Naagtii waa ta u timid. Guri baa la dejiyey. Sharoobo waxaa jirtaa feeling-ka waa li ka dhigta oo dhabal ah, golofisyo. Sharoobadii baa gabadha laba fur la siiyey. Raggii guriga joogay oo dhan bay kufsi ku bilowday, kolba mid bay jiidataa ay gurigaa la gashaa. Suu soo dhawaaqaadi soo dhahaa, waraa Cabdi, kaala iga kici kana. Wuxuu yidhahda, waraa way dilaysaa, ka qabo aduu ordgal. Waa la isbedelay, shift baa meeshii la galay, sagaal nin bay.
Adiga hay gabadha iminka caayan ha ku soconay, ka socon.
Iyadiiba dee inaad may waa nafsi fiiri, macnaha guur iyo geel iyo dhaqan naagtii diiday aakhir meesha ay ku dambaysay kuu sheegaya.
Haye, way ku diiday taa, ilaa hadda cadhadii baa ku haysa, ka soco. Marka jacaylkaan rabaa inaan usii galno, ila inagu jacayl baan ku rabay, dad waxay tahay meeshii gabadhii ka dhaafeen.
Jacaylku hadduu hal dhinac noqdo oo dee qofkii kaleeto uu ganacsi iyo 6,000 oo doolar iyo
Okay, gabadhii gabadhii Adig gabadhii halkaasa inkaartaasa ku dhacday, ka gudub. Adiga waxa rabaa see isu daweysay?
Adu Adu gabadhii inkaar baa ku dhacday. Wiil baa ii yimaada, wuxuu igu yidhi, halkanay jiiftaaye, ma soo arkaysaa? Waan labistay, barfuum baan isku shubay, waxaan is idhi iyadoo saa u jiifta sawir saa ooga qaado, waxaad ku tiraahdaa inaan ku guursadoon geel kaa bixiya, adaa ii diiday, halkaaga ii jiif. Intaan dhaho inaan sawir ka qaadaan damcay, moogtahay? Ciilka iga hayeysaa. Haddana waxaa is idhi
Waa inan.
War waa uqubadii oo meel jiiftee, waaba intaasay kula bodood soo laaban weydo, xidigaha iyo daruuraha lagu qaatee, inkaarteeda yaan kugu dhicin, iska daa, Ilahay aan ka qaad. Dharkii waa iska saar, wallahi bilahi tallahi anaa maxaa dharkaa iska saar, waaba nastaba, maba arkin.
Okay. Gabadhii markaa inkaartaasa taa ku dhacay, nafsi baa taa ku dhacay. Adigu see isku daweysay? Midda kale, markii jacaylku ku hayay, dhakhtarka jiifsay, yacnihii noloshaadu siday ahayd? Maxaa dareemi jirtay? Ma fikir nooceeyaad ahayd? Xanuunku xaguu kaa qabanayay?
Horta jacaylku waa wax jira oo sax ah. Jacaylku waa nolol iyo dareen iyo feeling waali ah, sida adiga oo sharoobo, macnaha wax dawaa lagu cabsiiyey oo kaleete. Waa nolol aad u macaan. Qof markaad jeceshahay, jawigan hadda innaga aan ku noolnahay kuma noolaanaysid, hawo gaaraad ku noolaanaysaa, dareen gaaraad ku noolaanaysaa. Adiga dhanba nooc waxaad noqonaysaa special ah. Laakiin ma ku jiraysaa baa ka horeysa, ma ku jiraysaa? Soomaalidan wada lugaha dhuudhuuban ee bariiska iyo baastada uu maskaxda xanuujiyey, haddaad isku jeclaatid, jacayl ma yaqaana, cillay ku dhigayaan, ma garatay? Aa, cillay ku dhigayaan, waxba ha isku jeclaanin. Adiga hadda adiga waa kaa shakiyey, 104 kiilo adoo ana waan ku ogaa, adoo 20 ana waa i hor fadhidaaye. Eglane, waxba kala qarsan mayna, soo wada baxina adeer. Ma jacayl baa saan adna kuu galay?
Horta anigu jacaylka horta waa aaminsana, waana aqaanaa. Jacaylka bini aadanka inuu bedelo oo qofka yacnihii suurad ahaan, caqli ahaan, maskax ahaan inuu u bedelo, taana waa aaminsanahay.
Waa runtaa.
In loo dhiman karana waa aaminsanahay.
Tale aniga may maqlaysaan? Internet ma haysto. Reer buu gidaarkiisa ka soo xidhay.
Maye eglanay lii cataa isoo wacay xoogaa. Berri i ballami.
Game
Interview wuu dheer yahay, dhalinyaro ay sugaysee. Berri i ballami, berri interview dheer aan sameyna insha Allah. Berri aan isku imaana.
Ay, biraha isku imanaa. Inta kale biraha maxay saddexdii qodob aan kaa rabay igamaa jawaabin, biraha inoo ahaato.
Insha Allah waa inoo berri.
Ay, gameka soo ciyaar.
Alxamdulilah, hambalyo, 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 maasha Allah, beautiful bride baa tahay.
Isdhacay, isdhacay.
Wuu israacay waxay.
Qaysar waa kaa qofkii hore caan ii soo hambalyeeyaa tabaa arkay. Thank you, waa kaa.
Tan shalmada liimigaa sideeta ka bax meesha ku dhan marka caruusada lala hadlayo. Single baa tahay adigu.
Alla wallaahi yaa ku dhahay maankoos waxaa soo diraysa dhaaf.
Dadka singleka wax ka cadho badan ma jiro.
Oo annaga soo single ma
Anigu single miyi.
Dhimala way ka kacayaan.
Igida aniga iga dharbaaxine.
Taa haddaa ku tumatid xataa oo aad dhulka inta dhigto lugaha saarto xataa baryaha looma soo socdo, way cadhaysantay. Because attitude.
Hadee naga daca maajuro iska lacala.
Maasha Allah, laagta ii bedelta. Ama juurays iyo ka dhacay iyo oo waa isla haynaa.
Isla haya isagu waa.
Isla hayaa.
Kaale, caruusada u yeedh bal, caruusada u yeedh.
Caruusada kaale.
Wada caruusada kadhaba waa la aroosay.
Kaale.
Su'aal baan weydiinayaa. Caruusad, halkan waxaa ku daawanaya 1500 oo qof. Caruuskaaga messageka aad halkan u marinaysaa muxuu yahay?
Caruuska yarka message-ka u marinaya waxay tahaa in adeer macaan dunida ku jeclahay, Ilaahay anagoo caafimaad qabna cumri dheer Ilaahay hana wada kale.
Ha waara jacaylku, haye.
In adeer ku iloodo magacaa iyo muuqaaba, in adeer macaan ha jiro.
Oo yaa isku warmaa dhadda dhinku.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Indhahayga indhahayga wey indhahayga ark.
Dadka singalka ayaa imika macasalaameysay. Dadka singalka aad macasalaameysayna maxaad ku leedahay?
Labadan kow ka bilow, maxaa adiga isku darqays? Waxaa idin leeyahay fadhiga.
Xiisoolaha koowaad isagu garay single idin bilaabmay.
Sida dhalinyaro.
May kulli wixii meesha daawanayaan single ahayn kulligood waxaa leeyahay mataqaanaa singilnimadaa laga kulli singilnimadaa laga kaco.
Waa kaa daba imaana, laakiin hadda maaha.
Ilaahay isku kuin barakeeya adigii xaajigaaga. Waxa weeyaan maasha Allah, maasha Allah, waa isku nuuraysaan. Halkaasaan ka garanayaa bana isku nuuraysaan.
Thank you, thank you, thank you.
Waad la haysaa wallaahi.
Wuu la qabtay.
Hade.
Ama adigoo single baa tahay qosliye.
Waayo ma aniga.
Tanaan jeedaa meeha.
Aniga maxay kaa dul saaray dee?
Dee adaa isku kulleeyay.
Adigu kuusin.
Oo rasta I love you loo soo diray.
Marcos waa ku Qays Qaysar waa kaa qabaa magacaa iyo muuqaa ha jiro masibkaana ha noolada ka fahamte.
Adiga.
Walaashay, Allaha ku xifdiyo.
Santa buu macitaankii.
Na adigu waxay iga daay dadaa cune.
Way qaban.
Ayo walaalo, waan idin salaamayaa. Barasho wanaagsan, noolaada.
Naya cambuul cambuul ninka maxaa.